Igu noqotay wax kadisaa, ma ogtahay? Telefoon baa lay soo diray, waxaa laygu yidhi waxaa lagaa rabaa Banka Somaliland. Aada iyo aada ugu ammaanaya.
Munaasabadan oo badiba ugub ku ahayd qabsoomideeda bulshada ku dhaqan deegaanada Somaliland, ismarxaantana loogu magacdaray celinta lacagihii raagay ee intii u dhexaysay sanadihii 2010 ilaa 2020 ee Baanka Dhexe ee Somaliland, ayaa saaka si rasmiya loogu celiyey dadkii xaqa u lahaa ee xisaabta uga furnayd Baanka Dhexe muddada dheer oo haba yaraatee moogana dhaqaalahan ugu jira baanka. Dhaqaale dhan 45,000 oo doolarka Maraykanka ayaa maanta si rasmiya dadkii xaqa u lahaa ee dhaqaalahan mooganaa loogu wareejiyey. Waxaana xusid mudan in maanta dadka dhaqaalahan lagu wareejiyey inay qayb ka ahayn wasiiro hore, saraakiil ciidan, ehelada marxuumiin dhintay oo xisaabo uga furnayd Baanka Dhexe, ganacsato, culimowdiin, kuwaasoo saaka wejiyadooda laga dareemayay shucuur ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin dhaqaalahan muddo ka maqnaa ee haba yaraatee aanay dhaadin ee si xilkasnimo leh mas-uuliyiinta baanku maanta ugu wareejiyeen. Munaasabadan oo saaka lagu qabtay halkan waa mid ka mid a howlka ku yaala xarunta Baanka Dhexe kuley gudaha Hargeysa ayaa ahayd mid kulmisay mas-uuliyiinta baanka kasokow qaybo badan oo ka mid ah haldoorkii labeynta bulshada oo ah kuwa dhaqaalaha saaka lagu wareejiyey badankood. Waxaana bilowga horeba goobtaasi ka hadlay Cabdirashiid, xisaabiyaha guud ee Baanka Dhexe, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan, maamulaha laanta dhexe ee Baanka Somaliland, kuwaasoo dhankooda faahfaahiyey dhaqaalahan sida uu ururay iyo sidoo kale sida ay ugu suura gashay xilligan inay soo saaraan.
Iyadoo ay jirtay in guddoomiyaha baanka Cali Ibraahim inuu magacaabay guddi la yidhaahdo Guddiga Deyn Soo Celinta Baanka Somaliland, oo muddaba socday, muddo 2 sannadoodaba socday. Markay guddidu ay lacagihii baanku ku lahaa dadka ay badankoodii lasoo xareeyey, ayaa guddoomiyaha haddana maskaxdiisa fikirkiisii haddana waxaa ka dhalatay inuu guddoomiyuhu yidhaahdo: "War, waxaynu dadku ay leeyihiin baankii wuxuu eryanayaa dadkii lacagaha ku lahaaye, dadkii inaga lacagaha inagu lahaayee la garan waayey ee raagay, bal dadkiina hala raadiyo." Marka fikirkaa guddoomiyaha ayuu barnaamijkana ka dhashay.
Barnaamijka kani dadka badankoodu dad dee xisaaba nala lahaana way ku jiraan, laakiin lacagtani may oolin xisaabtooda hadda ay isticmaalaan ee waxay taallay xisaabo kale oo meelo kale ku leexsan ayay taallay, oo waxay ku jirtay akoon kale oo ammaanada baanka uu u hayo dadka kala duwan ayay ku jirtay. Ee akoon uu qofku jeegu leeyahay oo uu arki karo balancekiisa ayaanay ku jirin. Sababo badan baana kalifa had iyo jeer inay kuwaasi ku dhacaan codadkaas, oo waxaa dhici karta qofka oo markaan akoon lahayn, qofka oo marka akoonkii oo xidhmay oo lacagtu ay kadib timi. Dabeetana nin baa akoon lahaa, ninkii wuu dhintay, xoolihii dhaxal bay noqonayaan. Akoonkiisii uu saxeexa accesska u lahaa maalintaa baanku wuu xidhayaa. Akoon kale ee baanka ammaanadiisa ah ayay lacagtu markaa ay lagu shubayaa. Qof aan magac aan akoonba baanka la lahayn oo xidhiidha la lahayn, marka lacagtu u timaado iyana akoonkaasaa lagu shubaa. Waa akoon noocaa ah. Lacagahani waa lacago sidaa ku yimi, ama qof aan dee warba u haynoo inta biil uu gudbisay wasaaraddiisii biilkii usoo gudbisay iyana oo qofkiina aan la address garayn, baankana xidhiidh hore aan la lahayn. Marka December la gaadho, baankii waxaa qasab ku ah inuu lacagtii ku shubo meel oo qofkii u ammaan aan ugu hayo.
Dhankooda xubnihii dhaqaalahan maanta lagu wareejiyey ayaa ka dareen celiyey una mahad celiyey mas-uuliyiinta baanka sida qurxoon ee shaqadooda ay u guteen, oo ay ku tilmaameen inay tahay arrin fajicisa kuwa.
Dadka barnaamijkan sameeyey waana waxa lagu aanu ku cimilo qaadano inaanu ammaanadii haddaad sidaa u xejinaysaan inaanu kasoo wada wareegno privatekii, aanu Banka Somaliland kusoo wareegno. Waayo waxa weeyaan mar waan hormaraa, waan hormaraa, weli maan soo gelin, lacagna kamaan qaadanin. Anigu waxaan u shaqeeyaa tallaalka WHO da. Marka waxaanu ku xidhan on private banks, laakiin hadday iminka heerkan marayso, waxaanu aada iyo aada ugu ammaanayaa dadka initiativekan sameeyey iyo guddoomiyaha banka.
Labada shay ugu qiimo badan adduunyada waxa weeye waa cadaalad iyo ammaanad. Labada haddii la isla helo, wax adduunyada ka xumaanaya ma jiro. Haddaan waxay halkan ka taabto, horta maanta tallaabada aad ku dhaqaaqdeen waa tallaabo qaaliya weeye, waxayna ka markhaati kacaysaa ummaddu halka maanta ay marayso, si gaar ah maamulka bankigu ee guddoomiyaha Baqdaadi oo madax ka yahay halka maanta maraya bay ku tusaysaa ammaanada. Cid waliba ha ku dayato. Waxaa kaloo soo jeedinayaa dee bankigan iminka bankiya ka magac weyn baaba jira, Salaama iyo Dahabshiil iyo oo waxa wixii dibadaha ka soo dhacayay iyagaaba inta badan lagu soo shubaa, oo bankigeennii weli yacni sidaa ma aha. Iyagana waxaan leenahay dib iskugu noqdo oo
Oo la yidhahdo wasiirha Lacag baanu kuwa haynaa. Maasha Allah, xaggee ka timi? Waa lacag beri hore, 3 sano ka hor, markaa wasiirka ahayd kaa baaqatay. Maasha Allah. Maxay markaa ka turjumaysaa? Waxay ka turjumaysaa ammaanada. Waxa weeyaan, waxay qiraynaa maanta cidda hoggaanka mar walba qaacanta ku qabataa sida ay u tallaabsato ayuunbay dadkuna ku daydaan. Guddoomiyaha iyo howlwadeennada ku howlana waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan aada u hambalyaynayaa baanka sameeyey ammaanada caynkana oo uu kow ka yahay guddoomiyaha baanka Baqdaadi. Aad baan u salaamay. Waxa weeye arrin aan hore u dhici jirin, may dhici jirin. Waa arrin cusub oo ammaano cusub oo wax wanaagsan oo soo kordhaya, baankana uu aamini karo, dadkii lahaa uu aamini karo.
In ummad sidana loo yeedho, laydhaa lacag baa idiin taalay, in la cuno uun mooyaane, haddii qofkii uu dhintay ama uu ilowsanya la yidhaha mooyaane, aan hore u dhicin. Waan idinka mahadnaqaynaa, guddoomiye. Adiga iyo tiimkaaga waxaad ku sifowdeen ood ka turjumaysaan maanta in Somaliland guud ahaan ammaan tahay.
Ugu dambeyntiina Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, oo goobtaasi ka hadlay ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey xisaabtan iyo maraaxilkii ay soo martay.
Waajib noqotay inaanu dib u eegno wixii baanka lacag u taalay ee lagu ilaaway ama aan ogeyn inay lacag u taallo, inaanu baadhno. Dhowr weeg bay nagu qaatay runtii inaanu dib bugaagtii u baadhno. Baragaa kombyuutar may jireen dee, waxay ahaayeen bugaagtii waaweyneeda cuslayd oo aanu dib boorka ku turno. Marka waxaanu soo helay 121 qof oo baanka lacag igu taallo oo aan ogeyn inay lacag u taalo, laakiinse lacagta badankeedu un waa lacag xagga dowladda ka timi, ama mushaar ha ahaato, ama shaqo ay qabteen oo loo soo gudbiyey ha ahaato, ama caafimaad dad lacaga loo soo qoray ha ahaato, askari ku jirto oo aan ogeyn oo halkan dhowr sanood lacagta u taallay. Waxaa ku jira dhaxal, dad dhaxalkooda yaallo oo dhaxalkii loo soo gudbiyey oo dowladdu ka bixisay oo aan iyana ogeyn oo ilaa imikataa ha qaadan oo dhowr sanood yaallay. Lacagta aanu hayno shilin Somaliland waa 250 milyan oo shilin Somaliland. Dollar ahaan waa 45,000 oo dollar intaanu lacag inaa dollar ahaan ku hayno. Marka idinku waxaa tihin dafcaddii ugu horreysay ee aanu u yeedhno oo aanu kulle xaflad u qabanayno. Ee waxaanu seerbaras kaga dhiga intan ugu horreysa, dadkuna ha ogaado inay jiraan dad lacag baanka u taalo. Wixii aanu weyno cinwaankooda iyo adreskooda kole dee waxaanu u gudbin doonaa waan filaya maxkamadda ama kole talaabaan ku qaadan ciddaanu weyne ka qosano wey, laakiinse waanu ku talagelaynaa inaanu qof walba halkiisa ogtoono. Waa shaacinayna magacyadana. Iminka halkan ehelada marxuum Cabdille Maxamed 14,000 oo doolar oo waxa taala u yeela dhaxala. In la helay in kala waruma hayo, laakiinse waa weli ma hayno. Marka halkan waxaan ka iclaaminayaa in baanankaas gaarka loo leeyahay iyo xawaalado dadka lacagtoodii ay u celiyaan. Qaanuunka ugu dambeeya soo baxay wuxuu dhigayaa qofkii lacag loo soo diro muddo 45 cisha in lagu gaadhsiiyo. Waa loo baarlamaanku baaskareeyey qaanka, waxa weeyaan qaanuunka xawaaladaha. Haddii qofkii la waayana in lagu celiyo halkii laga soo diray oo aanay lacagta ku hakan xawaalad ama baan.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.